الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Ramadaan kariim. Maanta waxaanu joognaa munaasabadii gebagabadii koobkii tartankii Ramadaanta oo ay wada ciyaarayaan maanta labadii tiim ee ugu dambeeyey. Runtii halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan ciddii ka soo shaqaysay koobka ee dhallinyarada sida fiican u wada ilaa bisha kowdeedii ilaa maanta Ramadaan oo ay dhammaad tahay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloon aad halkan uga mahad celinayaa maalgeliyaha koobka, Cabdiqani Ciise, isuduwaha wasaaradda ganacsiga gobolka Saaxil. Waan leeyahay, insha Allahu tacaala, Ilaahay akaajisaay siyaasaad dhallinyarada u garab taagan tahay, saaxiib, waayo dhallinyaraad tahay, dhallinyarada la dareen baa tahay. Mar kasta inaad garab taagnaato ayaan jecelnahay, intaanaad kasii badiso. Waxaan rajaynayaa mar kasta inay howlwadeennada koobka soo qabanqaabiyeyna ay mar kasta halkaan nooga sii wadaan tartanna intan ka sii xiisa badanna ay sii qabtaan, insha Allahu tacaala.